Wadatashiga bulshada rayidka ee hannaanka kala guurka siyaasadda dalka iyo geedi socodka doorashooyinka 2020-2021. War murtiyeed 15-kii Diseembar 2019. Kulan 3 maalmood ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka sida odayaasha dhaqanka, culimaa'idiinka, dhalinyarada, haweenka, dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka laga tirada badan yahay, oo loogana doodayay hannaanka kala guurka siyaasadda dalka iyo geedi socodka doorashooyinka 2020-2021 ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray ka doodista waxyaabaha ku xeeran doorashooyinka la filayo in dalka ka dhacaan 2020-2021 oo ay ugu muhiimsan yihiin sharciga doorashooyinka, nidaamka doorasho ee uu dalka qaadanayo, hubinta qoondada haweenka iyo helitaanka jawi xasiloon oo oggolaanaya in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo Soomaaliya 2021-2020. Dood dheer iyo wadatashi loo dhan yahay kadib, ka soo qaybgalayaasha kulanka ayaa soo bandhigay talo soo jeedin muhiim u ah in la qabto doorasho loo dhan yahay oo aan dalku ku soo kordhin dhibaatooyin hor leh, waxayna yihiin talo soo jeedimahaas sida soo socota. Qodobka koowaad: in doorasho xor iyo xalaal ah oo si siman uga wada qaybgalaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ay dalka ka dhacdo. 2, in doorashada 2020-2021 ay ku qabsoonto waqtigii loo asteeyay oo marnaba aysan dhicin in dib loo dhigo. Qodobka saddexaad: nidaamka doorasho ee dalka inuu noqdo nidaamka matalaadda isku dheelitiran ee liiska xiran, iyada oo ay doorashada golayaasha sharci dejinta ku salaysnaan doonto nidaam xisbiyo, kaas oo ilaalinaya isku dheelitirnaanta matalaadda qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Qodobka afaraad: si loo helo hannaan doorasho oo loo dhan yahay, waa in dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo bulshada rayidka ay ka wada tashtaan arrimaha masiiriga ah ee dalka, gaar ahaan geedi socodka doorashooyinka 2020-2021. Qodobka xiga: in kuraasta loo qoondeeyay haweenka ay u tartami karaan oo keliya haween. Qodobka xiga: in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka aan lagu faragelin awoodaha iyo howlaha uu siiyay dastuurka ku-meel gaarka ee Soomaaliya, sidoo kalena aan loo dhiibin howlo uusan awoodin inuu ka soo baxo waqtiga ka dhiman doorashada awgeed. Qodobka xiga: in guddiga adeegga garsoorka iyo guddiga xuquuqul insaanka iyo maxkamadda dastuuriga ah sida ugu dhaqsiyaha badan loo taabageliyo. Qodobka xiga: in bulshada rayidka ay korjoogto ka noqdaan geedi socodka doorashooyinka ee la filayo inay ka qabsoomto dalka 2020-2021. Qodobka u dambeeya: in hoos loo dhigo qarashka musharaxiinta xisbiyada ee u tartamaya kuraasta xildhibaanada labada aqal. Wabillahi tawfiiq.